Aabaawo ya bis abti, aamus, aamus abti. Maxaa tiri abti? Maxaa ooysay? Maxaa ooysay? Sheeg. Ya, maxaa tiri?
Aabbaan soo xasuusta.
Aab maa soo xasuusatay? Aabba Ilaahay waa naxariisto, aabba Ilaahay waa naxariisto yaa.
Aamiin.
Aamiin de, waan u duceynaynaa. Yaa abti. Haye abti, bal hadda xaaladiina ka waran.
Iska fiican. Meeshan umar, meeshaan ku gaajan, waxaa noo joogo male meeshan, inaan iskaga baxnaan rabna meesha.
Haye.
Kaas.
Abti, ma ciishooteen? Haye, guriga raashin maa idin yaal?
May, wax noo yaala male.
Haye, raashin hooyo xaggee ka keentaa?
Mar way soo weydaa, mar deriska naga soo qaataa.
Mar darsigay ka soo qaataa. Haye, halkan ka waran?
Waan ku gaajaysana halkan.
Haye.
Noo yaala male.
Haye.
Deegaanka nigaal lagu.
Haye, waa ku gaajaysateen. Haye. Dadka maxaa leedahay abti? Dadka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ciyaalkoodii waa nahay, hana soo caawiyaan, meeshana iskaga tagarana, deegaankan in lagu celiyo. Waxaan ku haysana meeshan male.
Haye, adi hadda dugsi maa dhigataa?
May.
Haye, maxaa u dhiga weysay?
Waxaan ku galnaa dugsi ma haysano.
Maxaa dhahdaa abti?
Waxaan dugsi ku aadna ma haysano.
Haye, idinkii baaba gaajaysan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, wallaahi aad iyo aad iyo aad baan ula calool xumaaday qoyskani. Wax kalena maahane in maanta ay ciyaal Soomaaliyeed halkan isaga gaajaysan yihiin. Wallaahi runtii aad baan uga calool xumaaday maanta. Aniga intaa u awooday horta waan u wadaa. Markii dhibkooda lay sheegay waan u wadaa intaan u awooday, laakiin waxaan ka codsanaa gabadha ee walaasheen ah ee maanta dhibaataysan in si Ilaahay dartii loo caawiyo. Wallaahi runtii aad iyo aad baan ula calool xumaaday maanta in gabar Soomaaliyeed iska dhibaataysan tahay, aan laga warqabin. Runtii Ilaahay wuxuu leeyahay: "Irxamhu man fil ardi yarxamakum man fi samaa." Iscaawiya, anna waan idin caawin. Marka gabadhiidaas aan caawino. Runtii wiilka markaan dhahay aabbo uu ooyey, aniga maanan ogeyn, ciyaalka maanan kala aqoonin, uu yidhi aabba la-aantii uu ooyey. Runtii waan iscelin waayey, waan micnaha waan calool xumaaday. Marka kulley waxaan idinka codsanaa kolley kolbaba inaad soo garab istaagtaan qoyskan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhobley, gaar ahaan duleedka magaalada Dhobley, xeryaha qaxootiga. Warbixintaada ay soo gaartay in xaaladaadu liidato. Marka bal ka waran, bal xaalkaaga nooga sheekay bal.
Xaaladayda wallaahi aad bay u liidataa. Xaaladayda lix ciyaalan haystaa. Ciyaalka habeen dab uma shido. Waxaa laga yaabaa markaan aroortii u shiday inaan maanta duhurkii u shidin, fiidkii u shidin. Marka ay sidaa ku qatanaadaan, haddii kale xaafadaha jaarka u tegi, kolba xaafadda haysataan uga soo.